Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland waan islaamay, reer Somaliland waan islaamay. Waxaan leeyahay salaam dhammaantiin, waan islaamaya. Reer Somaliland markastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin, daljoogi dibadjoog, waan islaamaya. Fariintaydu laakiin waxay ku socotaa daljoogi bay ku socotaa. 13-ka Noofembar in yar baa inooga hadhay, ololihii baa lagu jiraa. 13-ka Noofembar maalintii codka la bixinayay in yar baa inooga hadhay. Albaabkii doorashadu maalin dhow buu furmayaa, albaabkii doorashadu maalin dhow buu furmayaa. Reer Somaliland, nin walba diyaar garow, nin walba fadhiga ka kac, qarankaaga iska rabtaag, madaxweynahaaga iska rabtaag. Nacalaa shaydaan ku yaalla, cabsi cabsi weeye. Cadowgeenna maanta isu soo bahaystay ee marna heeso inagu soo marna heeso inoo soo yeedhinaya, marna maxaabiisteena cadow gacanta ku haya ka hadlaaya, marna ciidankeena ka hadlaaya, marna madaxweynaheena sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxiisa madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaa loo baahan yahay maanta reer Somaliland inaad isgarab taagtaan sida u dhantiin dhammaantiin, dhammaantiin isgarab taagteen baa loo baahan yahay maanta. Qarankeenu maanta wuxuu u baahan yahay in laga badbaadiyo huwan iyo huwan kalkaale, in laga badbaadiyo loo baahan yahay. In laga badbaadiyo huwan iyo huwan kalkaale ayaa loo baahan yahay maanta. Qaranka maanta waxaa loo baahan yahay in la isgarab taago. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi waxaa loo baahan yahay maanta inaad sidaad u dhantihiin ay isgarab taagtaan si cadowgu u jabo. Cadowga maanta wuu inagu wiirsanayaa, dagaal qabow ayuu ku jiraa, dagaalkii xidigaha socda, heesaa la isku soo weerarayaa. Dimuqraadiyaddii Somaliland waxaad moodaaba inay faraha ka baxday oo maanta ay heesa marayso oon waxbaba la isku turaynba, wax walba lagu hadlaayo. Dimuqraadiyaddii waa dhaaftayba meesha maanta. Marka waxaad leeyahay reer Somaliland, waxaasoo dhan iyo waxaasoo hadala iyo waxaasoo dhaleeceena dheg haw dhigina, dheg shalaqowsiina, laakiin waxaa loo baahan yahay 13-ka Noofembar maalinta sida albaabku u furmo doorashadu inaad madaxweynaha isgarab taagtaan oo nin walbaba kaarkaaga soo xoqotid oo nin walbaba diyaar garowdid. Adduunka isbeddel baa ka dhacaya, adduunka isbeddel baa ka dhacaya, siiba Geeska Afrika. 13-ka Noofembar runtaa fiican in laisku sheego, 13-ka Noofembar isbeddel inaba aan caadi ahayn ayaa dhacaya. 2025-kana wax waryaaraheen, war ka kaca, ka kaca fadhiga, ka kaca. 13-ka Noofembar nin walba isdiyaariniyo, ninkaan kaarka soo qaado, kaarkaaga soo qaado, diyaar garow, meeshaad ka codanayso sii dhowow. Hadday gobolka Saaxil tahay, gobolka Saaxil sii tag. Hadday Hargeysa tahay, Hargeysa joog. Nin walba sanduuqa meeshuu yaallo agtiisa sii diyaar garow. Ka kaca fadhiga niyo, waa idin sidee? Ma fadhi baa hadhay? Codanayow ee qurbaha joogoona tag baan leeyahay. Ninkii codanayow maanta ee qurbaha joogana waxaan leeyahay, war tag oo kaarkaa qaado, adiguna code. Maanta waa maalin loo baahan yahay in qaranka la isgarab taago. Waa maalin loo baahan yahay maanta in madaxweynaha la isgarab taago. Waa maalin loo baahan yahay maanta in cadowga iyo huwantaba loo muujiyo inay shacabkani iyagu ay dalkan mas-uul ka yihiin oo iyagu ay cidda ay rabaan ay saarayaan kursiga, ee aan qabiil iyo reer aan lagu korin, ee ciddii dalkan iyo dalkan iyo dadkan dan ka leh, ee jecel in horumar u gaadho, ee jecel in adduunka ku xidhmo, ee jecel in la aqoonsado, ee jecel inaan lala meeraysan ayaa maanta diyaar u yahay. Shicibka reer Soomaaliya waa inay muujiyaan inay dadku yihiin maanta dadka dalka hogaamiya, dadka maanta codkooga ku taageeraya, codkooga wax ku bixinaya, inaan u muujinin weyaan huwanta iyo huwan kalkaal. Marka maanta waynu isgarab taagnaa ayuu madaxweynaheena, waynu isgarab taagnaa Muuse Biixi Cadow, cadowgiisa uu jabo oo cadowga farta dhexda uga qaniino oo dib dambe aanay ugu soo meersan Somaliland, u gartaan in shicibku ay dalkan ay xukumaan oo iyagu mas-uul ka yihiin. Maanta waa inaad muujisaan, nacalaa shaydaan ku yaal. Maanta waa inaad muujisaan oo fadhiga ka kacdaan oo boodhka iska tuntaan oo ush oo dadka oo tustaan nimanka siyaasiyiinta ee maalinba meel isku yaacyaacaya, inaad tustaan cidaad rabtaan inaad idinka aad gacanta ku haysaan dalka. Maanta laydinka baahan yahay baan idiri, maanta ayaa laydinka baahan. 13-ka Noofembar baa laydinka baahan yahay. Wallaahi inaan maalin kale laydinka baahnayn. 13-ka Noofembar ayaa laydinka baahan yahay shicibka reer Somaliland inaad muujisaan in dalkan idinku aa xukuntaan oo idinku mas-uuliyaddiisa aa haysaan oo idinku cod cidda doontaan kursigaa saartaan. Maalinta Muuse saa u saartaan, cadowgu dhexdu ka jabay, ka gudaha jooga iyo ka dibad jooga intuba way israaceen. 13-ka Noofembar maalinta wax ka codaysaan, xaqiiqada dhabta taas weeye.
Marka waxba yaan been laydin sheego, marna hees la soo qaadin, marna kolba xildhibaan meel ka soo cararo yaraada xaggan aan ku biiray, halkaan ka soo baxay. Warkaasi waraabaa cunay. Warkaa waraabaa cunay. Haddaad aragtay nin guurguuraya, waa nin xil raadinaya, dadka dhaleeca, dadka u dhigaya riwaayad, ummadda jahwareerinaya. Warkaas ka dhaafa reer Somaliland. 13 Nofembar nin waloo fadhiga ka kac, codkaaga dhiibo, qaranka isgarab taag, madaxweyne Muuse Biixi isgarab taag. Laannaho dee maanta cid kale ma haynaba. De anigu runta markaan eegay, aan saa u baandheeyey, ee xaggan aan ka eegay, ee xaggan aan ka rogay, ee xaggan aan ka eegay, cid dalka maanta u dhaataan Muuse ma haya. Dee idinkaa sheegi. Wax dalka caaya un baan arkaa oo ciidankii heesa caaya usoo tirinaya, oo dadkii isku diraya, oo qabyaalad iyo qarmuun meesha ka wada, oo annaga waa markayaga iyo waa markiisii iyo oo caynkan iyo sheekadee caanteyn oo meel aan lagu gaarin. Marka maanta shicibow reer Somaliland, maanta waa inaydu muujisaan in idinku aad dalkan mas-uul ka tihiin oo idinku aad codaynaysaan. Waa inay gartaan huwantu, waa inay fahanto in dalkani dal dimuqraadiya uu yahay, in dalkani one man one vote lagu soo baxayo, inaan meeshan buur la kora iyo dhagax la qaata iyo ma garanaya dee ya shakeero caanteynayo koofiyad bacle meel carara inaanay soconin. Shicibku maanta iyagaa ra'yigooga, madaxooga iyo maskaxdooda ayay la kaashanayaan. Waana tustaan reer Somaliland 13 November, 13-ka November qarankeeda isgarab taagaan leeyahay, oo madaxweynihina isgarab taaga, oo cadowga u muujiya inay maanta garab taagantihiin madaxweynihina. Billah calaykum, taasaan idinka rabaa. Bal heestan kale ee abwaangaas isaguna soo tiriyey waar bay la dhegeysta. Maanta waxaa socda dagaalkii heesaha ayaa socda. Wallaahi waa cabsi cabsi Somaliland, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dimuqraadiyaddaanu samaysanay ayaa ragna doonaya inay dambabasaan oo inagu celiyaan container inagu ridaan, oo iyagu say doonaan inaga yeelaan. No, ma aqbalayno annaga. Sida aanu anagu niraabay ku soconayaan, sida anagu niraabay madaxdina ay yeelaysaa. Maanta laga bilaabo 13 Nofembar wixii ka dambeeya, Amerikeenaa socda haddaynu shicibka reer Somaliland. Markaa taladeennii gacantay kusoo noqotee, gacantiina ay ka bixin. Qarankeena waanu iska taagnaa, Muuse Bixi u codaynaa madaxweynaha maanta, waa inaan u codaynaa. Caalamkii oo dhan isagay sugayaan ictiraafkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, Muuse Bixi bay sugayaan. MOU-ga laftigiisa isagaa la sugaya. Waar ilmaadeerayaal reer Somaliland oo 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, waar containerka naga aynagu celinayna naga saara. 33 kaloo meeraysiya uma taag hayno, iyo Soomaaliya lala shira iyo Xasan Sheekh lala shiro uma taag hayno. Walay ka tahay, uma taag hayno. Waryaal reer Somaliland, ila meeraysa dambe uma taag hayno. Horeynu u soconayna. Madaxweynaha Muuse Biixi hore u socda, horeynu u soconayna. Gadaal gadaal loo socon maayo, dib dib loo socon maayo. Ciddii dib dib u socon sheegay u taallaa, ha iska tagaan oo ha qaataan kuraastooda iyo ya iyo bustooga ha qaataan oo ha tagaan meesha doonayaan, laakiin inagu horeynu soconayna. Marka reer Somaliland, 30 sano dambe ila meereyso Soomaaliya halala shira iyo Xasan Sheekh halala fadhiisto uma taag hayno, uma taag hayno. Ha maanta horaa loo soconaya. Muuse maanta ina hogaaminaya bartaa, Muuse waddada inoo jaxay, Muuse aynu ku soconayna. Marka reer Somaliland, warna allaa shaydaan ku yaale, ka kaca fadhi oo 13-ka Nofembar albaabkiisa in yarba hadhay la furee. Diyaar garooba, diyaar garooba oo qarankiina isgarab taaga oo cadowga fartiina ku tuura oo u sheegay inaynu idinku dalkan mas-uul ah ka tihiin, idinku ha xukuntaan oon reerna xukumin, koofiyad bacalna xukumin, Soomaaliyana shaqo ku lahayn, cid kalena aana shaqo ku lahayn, xusbina aanu xukumin. Shicibku iyagu qofkay doonaan ay u dhiibanayaan. Inaad isgarab taagtaan. Laakiin ninkaa maanta waddada inoo jeexay ee hore u soconaya ee qaranka maanta halkii dhabbadii la rabay marinaya, hadda way fahanteen reer Somaliland ee sheekadii Soomaaliya albaabkii Soomaaliya gebigiisiiba naga xidhay ee caalamka doonayna wax la qaybsano. Taada halkaasaynu rabnaa inagu dee. Haa, inagu dib u socon mayno, horeynu u socona. Marka reer Somaliland, lacallaa shaydaan ku yaala, 13-ka Noofembar diyaar noqda, diyaar noqda oo diyaar noqda oo qarankiisa garab taaga. Maxaa inoo hadhay? Wax yar baa inoo hadhay. Ka kaca fadhiga, inta yara hadhay hinjiya ayaan leeyahay. War bal heestii abwaangaas daawahu ka soo qaaday bal dhegeysta. Heese dhimbiil ah in la isugu jawaabo ayay maraysaa maanta doorashadii. War bal dhegeysta. Bismillaahi, maasha Allah. Abwaangaas muxuu yidhi? Wuxuu yidhi abwaangaas: "Dhici maayo Muuse abooy cabsi cabsi, dhici maayo Muuse, hadal yaanu kaa dhicin." Adkaatay Dhici maayo Muuse, hadal yaanu kaa dhicin. Obobobobb. Ha iska marin dhaqaalaha. Haye, ha iska marin dhaqaalaha. Dadku waxaad dhuraysaan dheg uma hayaan buuq. Abooy yaa arba ku soo celi, muxuu yidhi? Maayo Muuse, hadal yaanu kaa dhicin. Ha iska marin dhaqaalaha. Dadku waxaad dhuraysaan dhig uma hayaan buuq. Dhib ninkii u geystiyo ninka dhowrta kala jecel way og yihiin ka dhaqan kara. Fulihii ka dhoofee cidla kaga dhaqaaqiyo nafta kii u dhiibee dhimo ugu badheedhiyo dhiiqle way yaqaanaan. Iska dhaaf hadalkoo dhabbay maanta joogtaa. Markay isku dhigmaan baa ragga la isku dhararjaa. Opapapapap, adkaate, adkaate, adkaate. Iska dhaaf hadalkoo dhabbay maanta joogtaa. Markay isku dhigmaan baa ragga la isku dhararjaa. Haye, dhulka kii xoreeyee ka dhacsaday cadaawaha ma abaal dhacda gobi lama dhaafo geesiga gurmadaha dharaar adag. Aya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 y, ninkaas de waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Abay, abay, abay. Qaranka maanta waa la iska garab taagaya. Qaranka maanta in la iska garab taagan weeyaan. Ama hees isku garab taag, ama cod isku garab taag, ama muxuu ahaa, wacyigelin isku garab taag, ama dadka ama dalka u olole. Maanta nin walba waxaa looga baahan yahay, maanta nin walba waxaa looga baahan yahay qarankiisa inuu isgarab taago, ama uu hees isku garab taago, ama uu codkiisa siiyo, ama uu hadal wanaagsan yiraa, ama dadka wacyigeliyo. Dee qaranku maanta wuxuu u baahan yahay heel buu u baahan yahay maanta. War waa islaami reer Somaliland. Abwaangaasna waa ku mahadsan yahay. Waan islaamayaa. Qarankiina isgarab taaga, nin kastooba qarankaaga isgarab taag. Codkaaga waa muhiim, dalkaaga u codee. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.